بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيه، أما بعد. Waxaan u ballansanayn maantay inaan bilaabano kitaabkii ku xigay kitaabkii hore noo dhammaaday, Alqawaacid Almuthla, uuna ahaan doono kitaabkaasi Alcaqiidat Alwaasitiya, kitaabka la yiraahdo, insha Allahu tacaala. Kitaabkaasaan bilaaban doonaa maanta iyo berri oo Axada soo gala, insha Allahu tacaala. Alcaqiidat Alwaasitiya magacaas ayaa lagu tilmaamaa oo waxaa loo tiiriyaa Alwaasit ama Alwaasitiya. Waasitkuna waxa weeyaan beled ka mida bilaadda, gaar ahaan waddanka Ciraaq ku yaala. Waxaana loogu tiiriyey shaykhii ka dalbaday Sheikhulislaam Ibnu Taymiya inuu u qoro kitaabkan ayaa meesha xaggaas ka soo jeeday, si aan dib ka arki doona insha Allahu tacaala. Kitaabkan Alcaqiida Alwaasitiya waxaa qoray Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah Allahu tacaala. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya aad iyo aad ayuu mashhuur u yahay. Tarjamadiisa ku dheeraan mayno, sababtoo ah shuhradiisa oo aad u fara badan oo mar waliba la dul istaago taariikhdiisa iyo taariikhdiisoon yarayn, oo haddii qofku uu damca inuu ka hadlo waqti aad iyo aad u dheer ka qaadanaysa. Kutub aad iyo aad u fara badanna waa laga alifo ku tusinayda siiradiisu inay aad iyo aad u dheer tahay, oo kutub mujalladaad ah uu ka mid yahay kutub ay alifeen ardadiisii ay ka alifeen isaga, sida kitaabka la yidhaahdo Alcaquud Duriya oo alifay ardaygiisii Ibnu Cabdilhaadi raximahullah, iyo kutub dad casrigii ku xigay ahaa ay alifeen iyaguna waaweyn, sida kitaabka la yidhaahdo Alradd Alwaafir oo uu qoray Ibnu Naasir Iddiin Addimishqi. Wuxuu kusoo guuriyey kitaabkaas Ibnu Naasir Iddiin Addimishqi ilaa 80 imaam oo aimada islaamka ka mid ah oo madaahibta kala duwan ah oo ammaanayda kuna tilmaamayda inuu yahay sheikhulislaam iyo inuu imaam yahay. Taasi waxay ku tusinaydaa marka dhirirka ay dheer tahay taariikhdiisa iyo tarjamadiisu wax sahlan ayna ahayn. Ilaa iyo maantana lagama zuulin in wax laga qoraayo, oo jaamacaduhu ilaa maanta tarjamadiisa ayay ku mashquulsan yihiin wax ka qoraan. Marka waa nin tarjamadiisu dheer tahay. Haddii aan dulmar yar ku samayno, magaciisu waa waxaa loo yaqaanaa laqab ahaan Taqyuddiin, oo lagu naanaysaa Taqyuddiin. Abulcabaasna waa kunyadiisa. Magaciisuna waxaa la yidhahdaa Axmed. Aabihiis sheikh uu ahaa, waxaa la yidhahdaa Asheikh Cabdulxaliim, Alimaam Cabdulxaliim. Awowgiisna sidoo kale imaam kale uu ahaa, Alimaam Majdudiin Abilbarakaat Cabdisalaam. Marka waxaa la yidhahdaa Axmed ibn Alimaam Cabdulxaliim ibnu Imaam Cabdisalaam Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya culamadu waxay yidhahdeen waxaa loola jeedaa waa abtirin lagu abtirinayo ayeydiis oo dhashay awowihiisa afraad. Marka ayeeye caan ah ayay ahayd oo ku caan ah wacdiga iyo diinta ku caan ah ayay ahayd. Marka sidaasaa loogu nisibeeyey dad fara badan oo uu ka mid yahay aabihiis iyo awowgiisba iyo rag kaleba, iyadaas ayaa loo nisbeeyey sababtoo iyada mashhuur ahayd. Sheikhu wuxuu dhashay maalin Isniinad, bishu ay tahay 10-kii ama 11-kii bisha Rabiic Alawal, sanadka 661. Sanadka 661 ayuu wuxuu ku dhashay meel la yihahda Xarraan oo ka mid ah Shaam. Kadib markii ay Shaam soo weerareen nimankii la oran jiray Tataarka, oo Xarraan gaar ahaan ay soo weerareen, waxay u guureen muddo yar kadib, waxay u guureen isagoo 6 jir ah Dimashq. Marka waqtigiisa inta badan Dimashq uu ku qaatay, ilaa ugu dambeyntii uu ku dhintay xabsi ka mid ah xabsiyada Dimashq. Wuxuu cilmiga dalbay isagoo yar, Qur-aankana wuxuu xifdiyey isagoo saqiir ah. Isla waqtigaas wuxuu dalbay cilmi xadiidka iyo cilmi fiqiga iyo usuul fiqiga iyo luuqada. Wuxuu u fariistay Inuu cilmiga akhriyo oo fadwoodo isagoo cumrigiisu uu yahay 19 sano jir ayuu u fariistay. Alimaam Ibnu Kathiir oo ka taariikhaynaya wuxuu sheegay darsigii ugu horreeyey u fariistay inay soo fariisteen isagoo 19 jir ah, taariikhdu markay ahayd 683-kii hijriga, inay soo fariisteen culimo waaweyn oo aimo ah oo madaahibta dhan ka tirsan ee markaasi ay maalinkaas qorayeen fawaa'idda uu yeerinayay. Markii darsiga uu dhameeyena ay uga mahdiyeen duruusta uu soo jeediyey iyo fawaa'idda uu soo jeediyey, isagoo haddana 20 sano aan gaarin. Waqtigaas laga bilaabo wuxuu bilaabay inuu fadwado, inuu duruusta akhriyo iyo inuu kutubta alifo. Alimaam Ibn Alqayim oo ka mid ah ardadiisa wuxuu sheegay kutubtiisu inay gaarayaan 337 kitaab oo magacyadooda sheegay. Culamada qaarna waxay yidhaahdeen intaas waa ka badan tahay. Maanta waxaa alifan kitaabka la yidhaahdo Majmuuc Alfataawa oo la isugu keenay kutub fara badan oo sheikhu u qoray, wuxuuna gaaray ilaa 30 mujallad. Kutub kalena waa jiraan oo ka baxsan Majmuuc Alfataawaha. Dulaabtiisa waxaa ka mid ah rag waaweyn wada mashhuura weeyaan, kutubna waa laga qoray dulaabtiisa. Waxaa ka mid ah Alxaafid Almuqayim, waxaa ka mid ah Alimaam Aldahabi, waxaa ka mid ah Alimaam Ibnu Kathiir, waxaa ka mid ah Alimaam Ibnu Cabdilhaadi, waxaa ka mid ah Alimaam Jamaaluddin Almizi. Culimo waaweyn oo dhammaantood farta lagu fiiqo, dhammaantood mu'alafaadkoodu waaweyn yihiin oo madaahib kala duwan ka soo jeeda ayaa arday u ah. Sheekhu wuxuu soo maray mixnado iyo xabsiyaal lasoo xiray marar kala duwan, oo qof sidaasi mashhuur u ah oo sidaas u kutub badan oo sidaas xaqa u taagan, shaki kuma jira inuu dhib kala duwan soo maraayo. Waxaa la xiray marar badan oo culimmadu ay ku sheegaan 7 jeer inay tahay. Toddobadaas jeer waxay ku qiyaasaan waqtiga uu ku jiray toddobadaas jeer markii la isku daro ilaa 5 sano inuu ku qaatay xabsiyada dhexdooda. Waxaa ugu dambeeyday sanadkii 726-dii oo lagu xiray Dimashq, qalcadii uu ku dhintay lafteedii lagu xiray. Sababta loo xirayna waxay ahayd fadwo waaye hore uu qoray oo dadka acdaadiisa meelaha ay kasoo heleen oo ku saabsaneed masalada la yidhaahdo shaddu rixaal ila alqubuur, qabriyada ziyaaradooda in loo safro, oo qabri waddankaad markaas joogta aan ku oolin ama magaaladaad joogta aan ku oolin inaad soo ziyaarato awgeed aad u safartid, safar u gashid, inaanay bannaanayn ayuu fadwooday. Fadwadaasi mid markaa cusub mayna ahayn, mid hore ay ahayd, laakiin muddo dheer ayay goobayeen wax ay ku dhagaan oo awgeed ay u xiraan. Waxay yidhahdeen fadwadaas marka waxbay ku dareen, waxbay ka bedeleen, waxbay ku ziyaadiyeen, waxayna ka soo saareen oo yidhaahdeen fadwadani waxay xambaarsan tahay nebiyada Ilaahay ayay yasaydaa, oo waxaa ku jirta inaan nebiyada qubuurtooda lasoo ziyaaro karin, ziyaaro loo aadi lagu safri karin. Haddii sidaas la yidhaahdana waa cay iyo nuqsaan ambiyada loo jeedinayo, nebiyada Ilaahay. Wax saas ohon wax isqabanaya ahayn ayay u dhodhoobeen, marka sidaasa loo xiray. Culimo fara badan oo madaahib kala duwan ah ee isla markaa fadwooyin soo saartay ay ku taageerayaan oo ay leeyihiin sheikhaasi fadwada u jeediya waa mid sax ah, wax qaladana kuma jiraan, ambiyo lacaayana kuma jirto. Laakiin cadowgu dee waa cadow, haddii uu doonayo inuu awooddiisa ku adeegsado ama ku xiro wixii uu doono kuu cogsanayaa. Shaykhu arrintaas dhib uma arkin, cilmigiisa iyo xilmigiisa ayaa ku xambaarayda, wax dhib uma arkin. Waxaa lasoo wariyaa inuu uu ku farxay arrintaas. Waxaana laga wariyaa inuu yidhi: kuntu muntadiran hada wa hada fiihi khayrun cadiim. Arrintaas waa sugayey, khayr fara badanaana igu jira inuu yidhi. Waxaa kaloo ka caan ah noqday kelimadiisii caanka ahayd oo uu yidhi: maa yasnacu bi acdaa'i, cadowgaygu maxay igu samayn karaan, cadowgaygu maxay igu samayn karaan? Wuxuu yidhi: ana jannatii fii sadri, jannadaydu waxay igu jirtaa, jannatii wa bustaanii fii sadri, qalbigaan ku wataa jannadayda, aniga jannadii aan ku noolaan lahaa qalbigaan ku wataa. In ruxtu fahiya maci laa tufaariqunii. Haddii wuxuu yidhi aan dhaqaaqo, meel aado, safar aado, meel welibaan aado, Aniga jannadeeda waa ila socotaa, buu yidhi. Ina xabsii khalwa, haddii wuxuu yidhi xabsi la igeliyo khalwo ii noqonayda iyo in meelaan dadka isaga qariyo, mashquulka dadka uga baxo oon ku cibaadaysto ay ii noqonaydaa. Wa qatli shahaada, haddii ay i dilaanna, xabsi arrintu ay dhaafto ay dil noqotana, dilkaygu shahaaduu noqonayaa, sababtoo ah wax aan u geystay oo la igu dilaahay ma jirto, waa gardarro. Qofkii gardarro loo dilaana waa qof la dulmiyey, qofkii dulmi lagu dilaana shahiid weeyaan. Wa ikhraajii min beledi siyaaxa, haddii beledkay ay iga saaraan meelo kale ay ii saaraanna, waxa weeyaan siyaaxo iyo maarata dalka inaan ku kala barto iyo dalxiisa ii noqonayda. Sidaa darteed waxaa lasoo wariyaa markii Masar lagu xiray meelo kala duwan in loo raray oo Qaahira inta laga qaaday Iskandariya la geeyey. Marka wuxuu yidhi haddii la i raro meelo la igeeyo kala duwan, siyaaxa ii noqonayda. Marka waxba mayna uga dhibin xabsiyadaas kala duwana lagu xiray. Ugu dambeyntii xabsigaas ugu dambeeyey uu ku jiray oo lagu xiray 726 ayuu ku jiraday, maruu 2 sano ku jiray. Jiradaas ayuuna u dhintay markay taariikhdu ahayd 728. Sheekh mu'alafaadkiisa saan sheegnay aad iyo aad u fara badan yihiin, ardaydiisuna sidoo kale aad u fara badan yihiin. Waxaana arday u ah culamo aad iyo aad u waaweyn, ilaa culamada qaar ay yidhaahdeen hal arday oo ardadiisa ka mid ah waa Ibnulqayim, Ibnulqayim Aljawsiya oo keliya. Haddii uu arday u ahaan lahaa oo uunan arday kalena yeelan lahayn, kutub kalena uuna qori lahayn, isagaa sharaf ugu filnaan lahaa, isagaana ku filnaan lahaa inuu caddeeyo wanaagga uu sheikhaasi ku sugnaa, sababtoo ah Ibnulqayim cilmigiisa iyo wanaaggiisa la yaqaanaa, uu axad aayad ah wax lamida adduunkan ay ku yar yihiin kutubtuu qoray weeyaan. Sidaasayna ardadiisoo dhan ahaayeen, midba midka kale waa ka darnaa. Intaas haddii aan ka dhigno dulmar yar oo ku saabsan tarjamadiisa, aad iyo aad u fara badan tahay, kutubna waa laga qorasaan sheegnay. Aan usoo gudubna kitaabka Caqiidat Alwaasitiya. Waxaan sheegnay magacaasi inuu ku qaatay sheekh ka mid ah culimada Waasit, ardu Waasit oo Ciraaq ka mid ah, qaali qaaliyaasheeda ka mid ah ama meelaha u dhow qaali ka ahaa, ayaa u yimi Sheikhulislaam Ibnu Taymiya. Qaaligaasi Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu sheegay inuu nin shaaficiya ahaa, shaaficiyada nin kamida inuu ahaa. Marka wuxuu ku yidhi, wuxuu yidhi isagoo xaajihu noo yimid oo na soo maray, wuxuuna igu yidhi dhulkaasi aan joogno caqiidadeedu aad ba dhibaata uga jirta. Sidoo kale waqtigii waxay ahayd Tatarku ay adduunka soo weerareen oo ay dhib ku hayaan dadka caqiidadooda bedelayeen. Markuu yidhi waxaan u baahanahay kitaab inaad ii qortid caqiidada ku saabsan oo khulaasaysan. Sheikhu wuxuu yidhi waa ka cudur daartay oo waxaan ku idhi caqiidada waa qoran tahay, kutub fara badanna waa laga qoray, marka iga daayaan ku yidhi, aniga iga wareeji aniga oo kutubtaas ku wareeg. Waa uu diidu yidhi sheikhu, waa ku adkaystay. Marka waxaan u qoray yuu yidhi kitaabkani casirka kadib ayaan u fariistuu yidhi, isla waqtigaasuna u qoray. Marka waa kitaab casirka ee maqribka inta u dhaxayda uu ku qoray. Waqtigaas kadib kitaabkani waa intishaaray, aad iyo aad u faafay. Kitaabkan muhiimadiisa waxaa ka mid ah inuu koobsaday masaa'il xujo ka haysta kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca salafka. Shaykhuna sidaas waa sheegay, wuxuu yidhi taxaraytu fi hadihi alcaqiida itibaaca alkitaabi wasunna, waxaan ku dadaalay oo juhdi ku bixiyey caqiidadan inaan raaco kitaabka iyo sunnada. Sidoo kale wuxuu yidhi wakullu lafdin dakartuhu fa ana adkuru fiihi bihi aaya, lafdi waliba oo aan sheego oo kitaabkan ku jira waxaan u sheegayaa aayatan aw xadiisan aw ijmaacan salafiyan, aayad ama xadiis ama ijmaac salafkii aan kasoo guuriyo ayaan u sheegaya yuu. Ijmaacyada waxay leeyihiin maraatib, waa kala awood badan yihiin, waxaana ugu adag oo ugu awood badan ijmaaca salafkii laga soo guuriyo saddexdii qarniyo hore, sababtoo ayaga khilaafkooda waa la koobi karay oo dad tiro koobanay ahaayeen, laakiin waqtigii ka dambeeyday waa la kala fogaado, caalamka lagu kala fogaado. Marka wuxuu leeyahay kitaabkan masaa'isha ku qoran imaa aayad inaan usoo daliishado, wa imaa xadiis inaan usoo daliishado, wa imaa inaan ijmaacii salafka usoo daliishado, saddexdaas mid ka bixi maydo. Marka waa natiija iyo miro ka dhashay raacraacis uu raacraacay kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca salafka. Majmuuc Alfataawi warkaas uu qoran yahay, mujalladka saddexaad, safxada 189 iyo safxada 165. Sidoo kale wuxuu yidhi: maa jamactu ilaa caqiidata salafi asaalixi jamiicihim, ma aanan qorin, uu yidhi, waxaan ahayn caqiidadii salafu saalix dhammaantood ay isku waafaqsanaayeen. Sidoo kale kitaabka muhiimaadkiisa waxaa ka mid ah shiikhu alfaadda kitaabka uu ku qoray inuu si gaara ugu dadaalay oo juhdi ku bixiyey. Waxaana ku tusinaya arrintaas inuu yidhi: waxaan siiyey waqti dadka kitaabkan igu qabsaday inay ku soo baaraan 3 sano. Qof waliba igu qabsada kitaabkan 3 sano waqti ah inuu qaato oo soo baaro oo uu iila yimaado xarfi, hal xaraf oo keli ah oo aan ku khilaafay saddexdii qarni ee nabigu ammaanay sal Allahu alayh wasalam, oo loola jeeda salafkii. Sheekhu wuxuu yidhi aadaan ugu dadaala alfaadiisa, wuxuuna sheegay inuu iska ilaaliya alfaada lagu qabsan karo sida ta'wiilka iyo tashbiiha, alfaada ixtimaalka geli karo, macaani kala duwan yeelan karo inuu iska ilaaliyey. Macnaheedu marka waxa weeyaan inuu si gaara ugu dadaalay alfaada kitaabkan oo uu juhdi ku bixiyey ereyada kitaabka uu ku qorayo inay noqdaan waxaan waxba ka soo laabanin oo aan lagu qabsan. Muhiimaadka kitaabka uu leeyahay waxaa ka mid ah isagoo yaraantiisa lala qabo aad u yar, haddana inuu koobsaday gaalib masaa'il alictiqaad, masaa'isha caqiidada iyo usuul diinka intooda badan inuu koobsaday, sidaan arki doona insha Allahu tacaala masaa'isha ku saabsan asmaada Ilaahay iyo sifaadkooda, masaa'isha ku saabsan yowm alaakhir, masaa'isha ku saabsan iimaanka, masaa'isha qadarka, masaa'isha saxaabada ku saabsan iyo masaa'il kale oo dhexdooda ku arki doontaan kitaabkaba. Marka isagoo yar oo la xifdin karo, kitaab kooban ah, ayuu haddana koobsaday caqiidada salafka siday u badan tahay. Waxyaalaha ku tusinaya kitaabku inuu muhiim yahay waxaa ka mid ah culimadii ka dambeyday inay soo naqliday in la isku waafaqay kitaabkan waxa ku qoran. Alimaamu Dahabi raximah Allahu tacaala wuxuu yidhi: waqaca alitifaaqu cala ana hada muctaqadun salafiyun jayid. Waxaa itifaaqu ku dhacay oo la isku waafaqay in kitaabkani uu yahay caqiido salafkii loo nisbeeyey oo wanaagsan inay tahay, caqiido salafi ah oo wanaagsan inay tahay ayaa la isku waafaqay oo ijmaacu ku dhacay. Warkaasi waxaa soo guuriyey alimaam Ibn Cabdilhaadi kitaabka la yidhaha Alcuqud Duriya, uu kusoo guuriyey safxada 212. Alimaam Ibnu Rajab sidaasoo kale uu sheegay isaguna oo wuxuu yidhi: waqaca alitifaaqu cala ana hadihi caqiidatun sunniyatun salafiya. Waxaa la isku ijmaacay oo la isku waafaqay inay midaani tahay risaaladaani caqiido sunni ah oo salafi ah, sunnadii oo abtirsato oo salafkii abtirsata. Sidoo kale Asheikh Cabdiraxmaan bin Sacdi oo isaguna culamada mucaasiriinta ka mid ah wuxuu yidhi: jamacat cala ikhtisaariha, waxay kulmiday iyadoo haddana gaaban, wa wuduuxiha haddana cad, jamiica maa yajibu ictiqaaduhu, dhammaan waxa ay waajib tahay in la caqiideeyo oo laga caqiideeyo, fi usuuli aliimaani wa caqaa'idahu asaxiixa, iimaanka usuushiisa iyo caqiidooyinka saxiixa ah, waxaasoo dhanay kulmiday oo ay aruursatay, uu yidhi. Sidaa darteed culimmadu aad iyo aad u sharaxeen, wixii isaga ka dambeeyeyba way sharaxeen ilaa shuruuxdiisa aan lasoo koobi karin. Aad iyo aad u fara badan yihiin culimmada sharaxday oo kitaabka caddayday. Intaas haddaan uga gudubno kitaabkani, insha Allah waxaan dul istaagi doonaa alfaada kitaabka, inagoon sharaxaas ku dheeraanayn, kitaabka caddaynayna sidii sheekhuba usoo ikhtisaariyey, sharaxiisana u ikhtisaarinayna. Muhiimaddu waxay tahay inaan isaga fahanno. Isaga haddii aan fahanno, maadaama alfaadiisu ay caddahay, kitaabkii sunnada laga soo guuriyey, isaga haddii aan fahno nagu filan. Shuruux intaa kasii fara badan iyo faahfaahin intaa kasii dhaadheer haddii aan u baahanno, waa waqtigii aan kutub badan akhrisano, heerar sare aan gaarno. Qofka isagaaba awoodo markaas inuu shuruuxda dhaadheer akhristo. Marka muhiim ma ahan inaan shuruuxda waaweyn oo laga qoray oo dhan aan soo guurino, kusoo guurino lafdi waliba. Muhiimku wuxuu yahay ereygaas marka meesha ku qoran in la fahmo, insha Allahu tacaala. Sheekhu wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim. Wuxuu ku bilaabay bismillaahi, basmaladuu ku bilaabay. Wuxuuna ugu bilaabay barakaysi la barakaysanaya iyo in Allah la kaalmaysto, sababtoo ah ba'da bismillaahi ku jirtaahi Waa baa ulisticaana, waa ba kaalmaysi ku tusinayda. Sidoo kale wuxuu ugu bilaabay ku dayasho lagu daysanayo kitaabka Ilaahay oo bismillaah lagu bilaabay, iyo kutubtii nabigu uu qori jiray sala Allahu alayhi wasalam oo uu dadka u kala diri jiray, sidaasoo kale uu ku bilaabi jiray bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa aan kaalmaysanayaa, Ilaahay magaciisa ayaan kaalmaysanaya. Oo ba'du waxaan yidhi waxaa ku jirta kaalmaysi. Allah, Allahna waxa weeyaan magaca Allah subxaanahu watacaala, waa magaca Ilaahay, macnihiisuna uu yahay almacbuud, midka mutaysta in la caabudo oo la caabudo weeyaan. Allihii Arraxmaani, naxariista guud naxariista, oo naxariistiisu ay kala gaadho gaal iyo muslimba iyo dhammaan noolahoo dhan ay kala gaadho. Alraxiimi, naxariista gaarkaa naxariista oo mu'miniinta naxariis gaara u naxariista. Marka culimmadu waxay yidhaahdaan jumladani waa jumlo ismiya, amase waxay yidhahdaan waa jumlo ficliya, sida loo badan yahay jumlo ismiya waaye. Waxaa la isku khilaafay waxa loo soo qadarayo oo jaarkaas iyo majruurkaas ay ku tacalluqaan, ilaan jaarka iyo majruurka waxay u baahan yihiin waxay ku tacalluqaan. Marka waxay yidhahdaan culimadu waxaa loo qadaraya ficil, ficil markaas ku habboona loo qadaraya. Oo hadda meeshaan oo kale markaan joogno waxaan leenahay abtadi'u bismillaahi ama u'allifu bismillaahi, waxaan ku alifayaa magaca Ilaahay anoo kaalmaysanaya, ama waxaan ku bilaabayaa magaca Ilaahay anigoo kaalmaysanaya. Marka waxaan leenahay bismillaahi, waxaan ku bilaabay kitaabka anigoo magaca Ilaahay kaalmaysanaya, allihii Arraxmaani, naxariista guud naxariistay, Alraxiim, naxariista gaar ahaaneedna naxariistay. Allah iyo Arraxmaan iyo Alraxiim waa magacyo Ilaahay, haddana tilmaamay xambaarsan yihiin. Oo Allah waxay xambaarsan tahay midka la caabuday inuu yahay oo isaga mutaysta cibaadada, Arraxmaanna inuu yahay midka naxariista, Alraxiimna inuu yahay midka naxariisto, naxariistiisuna ay kala duwan tahay, mid guud ahaaneed iyo mid gaar ahaaneed, ama mid khaas ku ah mu'miniinta ay kala yihiin. Waxaa soo arooray xadiis oranaya wax waliba bismillaahi lagu bilaabin waa daba go'an yihiin, laakiin ma sugna. Sheekhu wuxuu yidhi alxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahad iska leh. Alxamdu mahad idilkeed, yani mahad dhammaanteed, lilaahi Ilaahay u sugnaatay. Dhammaanteed markaan leenahayna waxaana tusinaya asha ku jirta ee ana tusinayda oo istiqraaqiya loo yaqaano. Alxamdu lilaahi, mahad dhammaanteed Ilaahay u sugnaatay. Marka xamdiga culamada waxay yidhahdeen waa in laga warramo axad maxaasintiisa, wanaagiisa in laga warramo, iyadoo ka warramidaasi ay la socoto jacayl iyo weyneyn isaga loo qabo. Alikhbaaru bimaxaasin almaxmuud maca almaxabati lahu waltacdiim, waa in laga warramo maxaasintiisa, axad maxaasintiisa laga warramo iyo wanaagyadiisa, iyadoo ka warramidaas ay la socoto jacayl loo qabo iyo weyneyn loo qabo. Alxamdu lilaahi, mahad Ilaahay u sugnaatay dhammaanteed, alladii midka arsala soo diray rasuulahu, rasuulkiisa soo diray, bilhudaa hanuun la soo diray, iyo wadiini alxaqi diin dhab ah la soo diray. Ilaahay nicmooyinkiisa waa fara badan yihiin looga mahadiyo, laakiin waxaa ka mida oo ugu waaweyn inuu soo diray rasuulahu, nabigiisa, nabigiisa inuu soo diray sala Allahu alayhi wasalam, bilhudaa hanuun ayuu la soo diray. Hanuunkuna waxay yidhaha culimadu waxa weeyaan kamaalulcilmi, sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya uu yidhi, waa kamaalulcilmi, cilmiga midkiisa kaamilka ah oo loola jeedo xujo dhammaystiran oo waxba ayna ka maqnayn ayaa loo soo dhiibay. Kamaalulcilmi ayaa loola jeedaa hina alhuda. Diinulxaqina waxaa loola jeedaa diinulcamal ama kamaalulcamal, camal dhammaystiran ayuu ku tilmaanaa rasuulkaas, oo waxaa loo soo dhiibay mid ku camal falay uu ahaa, ku camalfal dhammaystiran. Marka diin wuxuu watay xujadiisuna u dhammaystiran tahay, ku camalfalkeeduna u dhammaystiran tahay, waa diin. Sidaas marka sheekhu wuxuu yidhaha soo meelo kale ku sharaxaya kelimadan alhuda iyo diin alxaq, sababtoo qur-aankay kusoo aroortayba, qur-aankayba kusoo aroortay. Waatii Ilaah yidhi huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaqi liyudhirahu cala addiini kullih. Waxay diin alxaqi waxaa loola jeedaa yidhi alcilmu annaafic. Marka wuxuu yidhi kamaalu lcilmi, cilmiga naafica ah ayaa loola jeedaa oo miro dhala, amase cilmiga kaamilka ah oo xujadiisa u dhammaystirantaha loola jeedaa. Diinulxaqina waxaa loola jeedaa yidhi alcamalu saalix, camalka wanaagsan. Marka diinta islaamku waxay ka dhisan tahay oo ku taagan tahay xujo dhammaystiran oo kaamil ah iyo ku camalfal.
Waa diin camalfal ah oo shaqo. Liyudhirahu, suu uga sarraysiiyo oo uga awood yeelo, cala diinimaha kullihi dhammaantood, diimaha kale suu uga sarraysiiyo ayuu Ilaahay wuxuu usoo dhiibay xujo dhammaystiran iyo ku camalfal ayuu la soo dira. Marka diinkana waa diin xaqa oo ka sarreeya dhammaan adyaanta kale. Ilaahay uu ballan qaaday inuu ka sarraysiihaya dhammaan wixii isaga ka soo hara. Sarraysiintuna waxa weeyaan sarraysiin oo xujo ahaan uga sarraysiinayo, waa duhuuru cilmin, xujo ahaan iyo bayaan, xujada iyo bayaanka inuu uga sarreeyo oo ka xujo badan yahay oo ka cadcad yahay, ka xaqsan yahay. Iyo sidoo kale duhuuru sayfin wa sinaan, awood ahaan iyo jihaad ahaan inuu uga sarreeyo, labadaba inuu uga sarreeya loola jeeda. Marka Ilaahay wuxuu la soo diray Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam diin xaq ah oo ku dheehan hanuun iyo ku camalfal, wuxuuna ujeedku ahaa in diimaha kaleo dhan laga fadilo. Marka diimaha kaleo dhan wuu ka sarreeya, wuxuuna kala sarreeyaa xujada iyo cilmiga iyo sidoo kale jihaadka. Maalinkii jihaad lasaga hor yimaadana isagaa ku sarreeya. Wakafaa billaahi shahiidan, Ilaahay ayaana ku filan shahiid iyo markhaati. Ilaahay kugu filan inaad xaq ku taagantahay oo xaq laguu soo dhiibay, isagaa ku filan. Marka Ilaahay shahaadadiisu kaafi waayo, waa mid ku filan. Sababtuna waxa weeyaan Ilaahay wuxuu markhaati ka yahay wax uu og yahay ogaal dhammaystiran oo uu ku koobay cilmi oo uu cadday karo, haddii in la cadday loo baahdo uu cadday karo ayuu markhaati ka noqdaa Ilaahay. Marka isagaa Nebi Maxamed markhaati u ah. Qul kafaa billaahi shahiidan baynii wa baynakum waman cindahu cilmu lkitaab. Waxaa tidhaahday Ilaahayaa igu filan markhaati, isagaa markhaati igu filan. Ilaahay marka Qur'aanka markhaati ayuu u noqday iyo Nebi Maxamed, oo wuxuu markhaati ugu noqday aqwaashiisa uu caddaynayo, mar waliba soo dejinayo, oo xujaba xujo uu soo daba dhigaayo, uu markaas ku caddaynayo midii ka horreyday, midaas waa ugu noqday. Sidoo kale wuxuu bil afcaal ayuu ugu noqday markhaati, oo waatuu mucjizooyinka soo daahiriyey lala yaabo oo qaarkood gaaladu ay dalbadeen oo la tusay. Midaasna waa markhaati oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku caddaynayo afcaashiisa, kusoo muujinayo weeyaan. Guud ahaan ambiyadana sidaas u sameeyey, qowl ayuu ku taageeray oo diin Qur'aan usoo dejiyey ama kutub usoo dejiyey. Sidoo kale afcaal ayuu ku taageeray oo mucjizooyin ayuu soo raacsiiyey ay dadka u xujaystaan inay xaq ku sugan yihiin. Marka Ilaahay isaga markhaati ku filan, keligiisa markhaati ku filan, sababtoo ah wixii uu markhaati ka noqdo waa wuxuu cilmi dhammaystiran yaqaano, waana wuxuu cadday karo oo xujadeeda bannaanka soo dhigaya. Wakafaa billaahi, Ilaahay baa ku filan, shahiidan, markhaati Ilaahay ku filan. Wa ashhadu, waxaan qirayaa huu yidhi, an laa ilaaha, mid lagu xaq lagu caabudaa inuunan jirin, ila Allahu, Ilaahay maahane. Waxaan qirayaa an laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaa inuunan jirin, ila Allahu, Ilaahay maahane, waxdahu, xaaluu keligiis yahay, laa shariika lahu, wax isaga la wadaagaa oo shariig u ah xaalaynan jirin ayaan qirayaa, iqraaran, qiris, iyo wa tawxiidan, waxidid Ilaahay aan waxidaayo. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, ana Muxammadan, in Nabi Maxamedna, cabduhu, addoonkiisa uu yahay, iyo warasuuluhu, inuu rasuulkiisi yahay, sala Allahu calayhi wacalaa aalihi. Sala Allahu calayhi, Ilaahay isaga ha ku salliyo, wacalaa aalihi, ahalkiisina ha ku salliyo, wasaxbihi, saxaabadiisii, wasalam, hana salaama, tasliiman, salaamid, oo masiidan, ziyaado iska ziyaadayda, wazaa'ida ha salaamo. Sheekh meeshan wuxuu ku xijiyey shahaadada tawxiidka uu qiraayo, nabigana sal alla alay slam uu qiraayo cubuudiyo, addoonnimo iyo risaalo uu qiraayo. Waana mashruuc in shahaadada lagu bilowdo khudbooyinka oo sunnadu saasi kusoo aroortay, sababtoo ah waxay xambaarsan tahay shahaadadu waa aslul iimaan. Waa la isxusuusinayaa marka isxasuusin weynankeeda la isxasuusinaya iyo hadallada lagu bilowda. Sidoo kale nabiga sal alla alay slam salaadiisa lagu saliya iyaduna, iyo in risaaladiisa loo qiro, laba shahaadateyn in lagu saliyo nabiga sal alla alay wasalam, iyadana in la muujiyo fadligiisa iyo sharaftiisa, diintan isaguna la yimid ayaa loo samaynayaa, iyo karaameyn la karaameynaya nabiga sal allahu alayhi wasalam. Ashhadu, waxaan qiraaya huya sheikhu, an laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaa inuusan jirin, ila Allahu, Ilaahay maahane, waxdahu, xaal keliya, laa shariika lahu, wax wax la wadaagaa xaal aanay jirin. Iqraaran, qiritaan ayaan qiraya. Shahaadadu waa qiris, waa qiris la qiraayo oo qiristaas ay la socoto cilmi, qiris cilmi ay la socoto weeyaan.
Macnaha shay uu ogaaday oo cilmiyan uu ogaaday oo qalbigiisa uu ka qiray ayuu iclaaminayaa. Qalbigiisa uu ka ogaaday ayuu wuxuu iclaaminayaa cilmi ahaana inuu ogaaday uuna qirsan yahay oo u hoggaansan yahay uu sheegaya. Ashhadu, waxaan qirayaa anigoo aqaan, qalbigeyga waxaan ka qirayaa, an laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaa inuusan jirin, ila Allah, ilaahay maahane. Tawxiidkana marar badanaan soo sharaxnay. Waxdahu xaaluu keliya yahay, laa shariika lahu, mid wax la wadaaga aanay jirin. Iqraaran, qiritaan ayaan qirayaa, waa ta'kiidin lagu adkaynaya intii hore. Wa tawxiidan, iyo waxidid Ilaahay aan waxidaya. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, anna Muxamadan, Nebi Maxamedna, cabduhu, inuu addoonkiisii yahay, addoonkii Ilaahay inuu yahay ayaan qirayaa. Wa rasuuluhu, rasuulkiisiina inuu yahay. Marka waana rasuulkii Ilaahay, waana addoonkii Ilaahay. Annaga wuxuuna kala mid yahay, wuu noogala mid yahay inuu addoon yahay, wuxuuna na dheer yahay inuu rasuul yahay oo Ilaahay la hadlay oo kitaab usoo dhiibay, ku waajibiyey inuu annagana soo gaarsiiyo. Marka waxa weeyaan xaqiisii loo qiraayo iyo qulubigii laska ilaalinayo. Oran mayno waa ilaah oo kale oo uluuhiyada dhinacaas gey mayno, ee waxaan u qiraynaa inuu addoon Ilaahay yahay sida Ilaahay ku ammaanay, xaqiiqaduna ay tahay. Mana u diidayna xaqiisa iyo heerka uu joogay, fadligiisa oo inuu rasuul yahay ayaan qiraynaa. Labadaas ayaan u qiraynaa. Marka dadka qaarkood waa ku xadgudbeen oo xaggii uluuhiyada u qaadeen Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam, waa qaldan yihiin. Qaarkoodna waa naaqusiyeen oo rasuulnimadii u diideen, ayaguna waa qaldan yihiin. Ahlu Sunna marka xaqoodii waxa waaye muslimiinta inay yidhaahdaan waa rasuul Ilaahay waana addoon Ilaahay. Sala Allahu calayhi, Allah ku saliyo. Salligana horaan usoo marnay inuu macnihiisu yahay, macnaha ugu fiican uu yahay athanaa'u calayhi fi lmala'i alaclaa, Ilaahay inuu ammaano, Ilaahay inuu ammaano ayaa Ilaahay looga baryayo, ku ammaano almala'u alaclaa dhexdooda, malaa'igta iyo qoomka sharafta leh dhexdooda inuu ku ammaano. Calayhi, isaga dushiisa, wa calaa aalihi, iyo ahalkiisa. Ahalkiisa culimmadu waxay yidhahdeen haddii saxaabada lala sheego qaraabadiisa loola jeedaa, qaar kalena waxay yidhaahdeen ummaddii raacdoo dhanaa loo jeedaa. Si kastay ahaataba ahalkiisa lagu saliyey iyo wasaxbihi, saxaabadiisii oo ah qof waliba oo arkay isagoo oo rumaysan sidaasna ku dhintay. Wasallama, Allaha salaamo, tasliiman masiidan, salaam fara badan Allaha salaamo. Salligii iyo wuxuu isugu daray iyo salaamtii ayuu isugu daray, sida aayadda Qur-aankaaba ay tiri: salluu calayhi wasallimuu tasliima. Salaada oo salliga ah iyo salaamtii ayuu isugu daray nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Amaa bacdu, sheekh wuxuu yidhi intaas kadib, fahaadaa, kitaabkaani waa ictiqaadu alfirqati annaajiyati, caqiidadii firqada naajiga ah, firqadii badbaaday, almansuurati, ee loo gargaaray, Ilahay xaggiisa looga gargaaray, ilaa qiyaami saacati, ilaa qiyaamaha laga gaaro loo gargaarayo, ahli sunnati, Ahlu Sunna ahaayeen, iyo waljamaacati, jamaacada ahlku ahaayeen weeyaan. Marka halkaasaan kasii wadi doonaa insha Allahu tacaala. Ama bacdu iyo wixii ka dambeeyda biidn illah caza wajal. Halkaa noo joogo. Baaraka Allah fiikum, axsana ilaykum.